Raxiim. Waxa halkii inooga waxa inoo aynu u fadhnaa waxa weeye inaynu falanqeyno, ka wada tashanno qorshayaasha ama howlaha ay qabsanayso hay'adda maamul wanaagga iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Waxaynu u diyaarinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inu diyaar garoobayna inu howlihii hay'addanu lahayd aynu sii diyaarino 3 sane soo socota, iyadoo sanadkan uu ku jiro. Howlaheenaasi waxay u qeybsan yihiin saddex. Saddexdaas waxa weeye, marka hore inaynu helo information, macluumaad ilaa hay ka soo bilaabmaya markii hay'adda la curiyey ama la bilaabay ilaa min yowmina haada. Waxaa inoogu xigaa halkanay maanta joogto, halkay maraysaa, siday tahay, xaalkuna siduu yahay. Waxaynu markaa haddana ururinaynaa oo aynu diyaarinaynaa wakhtiga soo socda maxaynu qaban doonaa, inagoo ka duulaynaa oo ka shidaal qaadanayna taariikhda ay soo lahayd, ay soo martay iyo casharadii aan ka soo baranay muddadii jirtay iyo waxa xaaladda maanta jirta. Labadaasaynu isku darsanno ayaynu waxaynu ka diyaarsanaynaa saddexda soo sane soo socota maxaynu qaban karaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle, wax badan waan soo ururinay, macluumaad fara badan, qaabkii iyo structurekii waan soo buuxinay. Laakiin waxa in maanta aynu wadanaa ilaa shalato aynu ka hadlaynaa waxa weeye in shaqaalaha hay'addu waa kuwa lafdhabarta ah ee hawshan loo diyaarinay, waa hawshoodii inay iyagu wax ka ogaadaan, tala ka bixiyaan howlaha hay'adda. Sababta aynu maanta u fadhinaa waa taa. Marka framekan inoo diyaarsan ayaynu ka wada tashanaynaa, inagoo isleegina howlahaas kow, laba, saddex saa u tirin doonaa. Meel bay ka bilaabmayaan, meelna way ku dhammaanayaan. Aada iyo aad ba umahadsantihiin kasoo qaybgalkiinu, waana inoo bilaabmi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.